Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya guud ahaan. Saaka xaaladu waa caadi, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa subax Jimcaah, bisha Julayna ama Luuliyana ay tahay 11. Xaaladaha Laascaanood shalay hawlo yaraa iskala dhacay mooyaane waa ladan tahay hadeer, waana ka soo reynaysaa, waana ay fiican tahay xaaladaha amni iyo mid siyaasadeed intuba. 24kii saacadood ugu dambeeyeyna way ka soo reynayeen. Hadeer wax walba back to normal, wax walbana caadi bay kusoo noqdeen, insha Allah bismillahi kariim. Dadka reer SSC dee subax walba waa wacyi gelinaa, ummadda Soomaaliyeedna waxbaanu u sheegnaayo, propaganka iyo waxyaalaha laga buuxinayo baanu antivirus ka marinaa. Dadka reer SSC waxaan u sheegayaa, innagu ujeeddaynu leenahay, hadafna waa leenahay. Muhiimadduna waxa weeyaan, wax kastaba ha jireen, si kastaba macnaha aragtiyaha iyo ra'yiga ha loo kala duwanaado, si kasta mucaarad iyo maxaafid ha loo ahaado, waxaa innaga targetkeennu yahay ama geedi socodkeennu yahay in shirweynahan qaran ee SSC Khaatumo lagu midaynayo, dadkii ka dhinaana lagu soo darayo, in uu qabsoomo socdana. Taasi waa muqadis, waana biyo kabdhibcaan, waana lama taabtaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa weeyaan iyadaa maamulaysa, iyadaana wadda, waana lagu garabgelayaa, waxaana wakiil uga ah dowladda SSC Khaatumo. Dadka shacabka ahi wax role ah ay ku leeyihiin ma jirto. Ergooyin ka qaybgelayaana waxa weeyaan waa xulan yihiin oo waa la xulay, mar hore la xulay. Innaga muhiimaddeenu waxa weeyaan in shirweynahaasina uu dhaco, lana dhammaystiro dowladnimada iyo maamulka SSC Khaatumo, dastuurka in lagu ansixiyo, in lagu soo xulo xubnihii baarlamaanka, kabacdina ay doorasha dhacdo. Markaa inay doorasha dhacdo ayaa muhiim ah. In shirweynahaasi uu qabsoomo iyo in doorasha dhacdo weeyaan arrinteennu. Targetkaan leenahayna waa intaas. Waxaan kale oo dhammi way iska hadhayaan, waxaan kale oo dhammi waa damac rageed, waxaanoo kale oo dhammi waxa weeyaan way iska hadhayaan, waana processyadii iyo caqabadihii lasoo maray bay ka mid yihiin. Dowladda waxaan leeyahay SSC Khaatumo ee madaxweynaha u yahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne, waxaa la rabaa dadka mujaahidiinta ah ee waddankan u soo halgamay ee sharafta iyo karaamada ku leh in maamulkaaga iyo dowladdaadu ay ixtiraam gaara siiso. Xaqiiqadu waxa weeyaan, meelaha wax ka qalloocanayaan waxa weeyaan dowladdu dadka ka shaqaynaya ama wasiirada ka ah ama agaasimayaasha ka ah ama taliyayaasha ciidan ka ah, intooda badani maaha dadkii soo dagaalamay. Dadkii soo dagaalamay ma aha, wax yar mooyaane. Halka dhibaatadu ka dhacaysana waa kaas. Qofkii meesha kusoo waxa weeyaan kusoo dagaalamay ee mujaahidka ahaa ee waddankan xoreeyey ee u soo dhabar adeegay ee cadowga ka saaray, marka wiil yar lagu sii daayo oo bilaa ixtiraama ama uu kalarka qabto oo bannaanka uga saaro shir ama uu ka celiyo ama uu ixtiraami waayo, de waa la isku dhacayaa. Madaxweyne, dowladdaada waxaa looga baahan yahay dadka mujaahidiinta wakhtiga yara u hadhay iyo haddii aad mar labaad soo noqonaysidba intaba dadka mujaahidiinta ah ee kula soo shaqeeyey ee adigu aad garanayso inaadan adna gaar gaar aadan u riixin. Haddaba xog maayo dhallinyaradan kuu shaqaynaysa, u shaqaynaysa SSC Khaatumo iyo dadkan u shaqaynaya mahaya moogga warmaqabtadaana inaad kala hadasho oo aad tirahdo tixgelin ha la siiyo dadka mujaahidiinta ah. Runtii aad baan uga xumahay in dadka qaar sida Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kale in waxa weeyaan haddaba xog mahayo uu cabasho maanta iyo tabasho la maqli waayo. Aad baan uga xumahay. Annagaa la mid ah, anigan kula hadlaya, madaxtooyada kuwii aanu u warramaynay Gaalkacyo joogay markii dagaalku soconayey iyo kuwii aanu u warramaynay markay Garowe joogeen ku raaxaysanayeen, annagoo xabadda ku jira baa noo kaa keena. Kuwaasaa meel walba taagan, kuwaasaa shir walba naga celiya, kuwaasaa wax walba sameeya. Dadka kuwa kugu dirayaana waa kuwaas weeye. Waxaan leeyahay arrinkaas haddii aad soo noqoto oo mar labaad lagu doortana, taxadar badan ka samee. Haddii waxa weeyaan termkaagii intaa uu ku egyahayna, taxadar badan ka samee in maalmaha ku hadhay. Nimanka musharaxiinta ah mid baan leeyahay, musharaxiinta SSC Khaatumo ee shanta nin ah ee shalayna hadlay, xalay doraadna hadlay, maantana waxa weeyaan iyo ilaa shalayna xoogay hawsha ay ka taagneyd. Musharaxiinta waxaan leeyahay, anugu waxaan ka mid ahaa raggii wax idinka sheegayey. Sababtaa wax idinka sheegayen waxay ahayd, waxaan lahaa maanta maalintiinni maaha. Arrinkaa waa idinka raaligelinaya, arrinkaas waa idinka raaligelinayaa.
Cabdirasaaq Khaliif baan ka raaligelinayaa, Ataash baan ka raaligelinayaa, waxaan ka raaligelinaya haddaba xog mahayo nin kasta oo musharaxa baan ka raaligelinaya. Mana mudnidin, waa tartamaysaan, doorashada soo gala, haddaba xog mahayo dadkiina dhex gala, ku qadi maysaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad arrinta dee xoogga ka daysaan iyo haddaba xog mahayo iyo waxyaalaha hadallada tan maalintaad airport ka soo degteen hadallaa idinka baxay. Dadkuna waxa weeyaan dee waxbay dhegaysanayaan, kelmad hadday maqlaan dadkeenu waa dad fudud weeyaanoo waxa weeyaan markiiba waa la boodayaan. Waxaa la rabaa hadallada aad odhanaysaanna inaad ka fiirstaan oo aad dhugu yeelataan oo dadkan waxa iyagu ay danaynayaan aad ku hadashaan, laakiin wax lid ku aadin aad ku hadlin. Markaad airport ka soo degteen hadallaad tidhaahdeen, hadalladaas Cabdirasaaq Khaliif baa yidhi, Inaataash baa yidhi, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadku wax dareenkooda waxa weeyaan la jaan qaadaya inaad tidhahdaan. Waxaan leeyahay doorashada xaq baad u leedihiin, waadna sharaxantihiin, madaxweyneyaal baa tihiin, waadna sheegteen, nasiibkiina aad ka qaadaysaan, ama idinkaa guulaysanaya ama waa laydinka guulaysanaya. Laakiin intaa ka horreysa shirweynuhu ha inoo qabsoomo, shirweynuhu ha inoo qabsoomo, amniga nagala shaqeeya, nabadgelyada kala shaqeeya dowladda. Habeen iyo maalin waa la xiiqsan yahay, dharka aanu sidanay iskamaanaan bedelin. Waxa weeyaan cid aanu abaal kaga doonaya, cid ajar lagaga doonaya ma jirto. Kuwaa xabaalaha ugu jira, kuwaa naafa ah oo haddeer guryaha kan inoo dhow ee magaalada geeskeeda kuraasi saaran oo moobilada loo qabtaa aan ku hadli karin, moobilada aan qabsan karin moobilada. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la isku ilaaliyo musharaxiinta. Marka waxaan leeyahay warnimo yahow, tartanna waa tartan, waxyaala wixii kale saa'idka ah yaa idinka muuqanin, wax saa'id ya idinka muuqanin, hanjabaad ya idinka muuqanin, hadallo kale oo taagtaagan ya idinka muuqanin. Waa sharaxantihiin. Maalinta doorashadu ay imanayso dee waxa weeyaan dad muwaadiniinaad tihiin waddan ka dhashay, sumcaddiina soo ceshada, haddii xog baahayo dadka dhex gala, meesha doontu u socoto u socda, yaan laydin arag dad cid kale ka turjumaya. Anugu intaasaan idin odhan lahaa, raaligeli buuxdana waa idin siinayaa. Ismada waxaan leeyahay, ismada reer SC waxaan leeyahay, ismada reer SC dhowr iyo toban weeye, dhowr iyo tobankaa isin way aaminsan yihiin. Anugu dee maaqan wixii loo soo dagaalamay waxay ahayd, ma garanayo dadku meeshay u socdeen, waxaynu doonaynaan anugu garanba maayo haddeer. Ay sabab tahay waxa weeyaan dadka kani waxay doonayeen dowladnimo, dadkani waxay doonayeen inay waxa weeyaan hore u socdaan, dadkani horumar bay doonayeen. Wixii dhintay mooyaane waxa nool idinkaa awalba gubaabin jiray, idinkaa yidhi gala dagaalka, idinkaa yidhi haddaba xog mahayo waxa weeyaan wax walba sameeya, dadka waad garab taagnaan jirteen. Laakiin markaynu dowlad noqonnay oo xoogay aynu dowlad noqonnay oo arrimihii suu keen tooseen, waxa weeyaan wax badan baa laydinka tabaya oo shacabka idinka tabaya oo jamaahiirtu idinka tabaysaa. Ismada waxaan leeyahay oo labarkow yahay isinka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan iyo isimada sidaa isugu xigaan lambar 1 iyo lambar 2 u kala yihiin ilaa iyo isimada guudba. Waxaan leeyahay ismow roolkiina qaata, haddaa ogaasya tihiin, haddaa boqorra tihiin, haddaa garaad tihiin, isimada reer SSC Khaatumo dadka dhiirigeliya, dadka dowladnimada ku haga. Meeshan qof iskama leh. Waxa weeyaan madaxweynaha haddeer jooga Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye waqti buu leeyahay, hadduu soo laabtana waa alxamdulillah, hadduu soo laaban waayana waa rabbilcaalamiin weeye. Meesha tan waxa weeyaan qofna laguma colaadin karo, cidna gaara loo waxa weeyaan howlaha loogama bixi karo. Isimada waxaan ka codsanaynaa isimadu inay arrimaha dadka dhiirigeliyaan, inay shirweynaha ka muuqdaan, inay dowladda federaalka la shaqeeyaan, inay dowladda SSC Khaatumo la shaqeeyaan, inay amniga ka shaqeeyaan, inay dadka la hadlaan baa loo baahan yahay. Inay aamusaan loo baahna. Isku soo waduub hadalka waxaan ku soo ururinayaa, war inagu haddaynu reer SSC nahay, ujeeddada aan leenahay waxaa weeyaan waa in shirweynahaasina inoo qabsoomo, doorashooyinna la galo, dowladna la dhiso. Inta aan doonayna waa intaas wey. Maamulka SSC Khaatumana la dhammaystiro. Intaasna Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay noo dhammaystiro insha Allah bismillahi kariim. Amniga ha laga wada shaqeeyo, yeedhayeedhaha la joojiyo. Tan cidna lagu qancin maayo. Tan adeer haddii cid lagu qancinayo annagana lagu qancin lahaa. 30 bilood oo kaamil ah carruurteedana lamana waqti lamaana qaadan, mana seexan, ismanana aan taagin. Waxa weeyaan dadku ixtiraam buu kala mudan yahay, ha la is ixtiraamo, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, gobonimada iyo horusocodka ha laga wada shaqeeyo, dowladda federaalka aan la shaqeyno. Nin kale madaxweynuhu Xamar muxuu ka doonay? Nin kale dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh waxba nooma hayo. Adeer maciraa noo haya hadda iyo Deni, maciraa noo haya annaga wax Mise Deni baa noo haya? Markaad madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud aad ku dhaliilayso Firdhiyo, aad leedahay muxuu Xamar ka doonay? Adeer, annaga Cirana waxba nooma hayo, Denina waxba nooma hayo. Labaduba waxay rabaan inaan cidi u dhaxayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu maamul goboleedkaa dhiso. Ha loo abaalgudo, ha loo hiiliyo, ha la isberber taago. Weliba isimada reer SSC Khaatumo waa inaa isberber taagtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.